Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu dooran warka warbaahinta codka gobolka Banaadir. Waxaana ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ku baaqay in gurmad deg deg ah loo fidiyo muwaadiniinta ku dhibaataysan fatahaadaha. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo qaabilay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta iyo xasaradaha hubeysan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo kulan la qaatay guddiga iskaashatada gaadiidleyda, isagoo kala hadlay sidii loo xallin lahaa caqabadaha haysto gaadiidleyda gobolka Banaadir. Iyo agaasimaha waaxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar iyo gudoomiyaha degmada Hodan oo isbitaal ku booqday shaqaale ka tirsan waaxda nadaafadda dowladda hoose oo saakay ku dhaawacmay qarax la geliyey goob ay qashin ka qaadayeen. Intaas daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu dooroonaa warka warbaahinta codka gobolka Banaadir. Iminkan waxaad u diyaar garoodaan warkii ontaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha, culimada iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaana madaxweynuhu ku baaqay in gurmad deg deg ah loo fidiyo muwaadiniinta ku dhibaataysan fatahaadaha ee deegaanada Hiiraan, Bakool iyo Gedo. Wasiirada xukuumadda ee xubnaha ka ah guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha ayaa madaxweynaha la wadaagay warbixinta howlaha samata bixinta iyo gurmadka ee la sameeyey tan iyo markii ay dhacday musiibadani, qorshaha haatan socda, caqabadaha jira iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee dadka iyo dunyada deegaanadaas. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay sii xoojin doonto gurmadka deegaanada dhibaataysan, waxa uuna ugu baaqay culimada, ururada dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan ururada bulshada rayidka in ay wadajir ugu kacaan caruurta, haweenka iyo waayeelka iyo muwaadiniinta dhibaataysan oo badankood noloshoodu ay gaarsiisay in ay geedaha halkaana ay nolol maciinbidaan, halka muwaadiniinta kale ilaa haatan la samata bixiyeyna ay gurmad cunto iyo biyo iyo hoy deg deg ah ay yihiin kuwa u baahan. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo jeediyey in shaqaalaha dowladda iyo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dakhlileyda ah in ay qeyb ka mid ah mushaarkooda ay u qoondeeyaan walaalaheen ay soo gaartay dhibaatada baaxadda leh, isagoo bogaadiyey ganacsatada Soomaaliyeed kaalinta mugga leh ee ay ilaa ay haatan ka qaateen howlaha gurmadka. Waxaa maantay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ka dhacay kulan gaar ah oo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish uu la qaatay guddiga iskaashatada gaadiidleyda Soomaaliyeed, isagoo kala hadlay sidii loo xallin lahaa caqabadaha haysta gaadiidleyda gobolka Banaadir. Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Filish ayaa ugu horeyn ka dhageystay hoggaanka guddiga iskaashatada gaadiidleyda gobolka Banaadir cabashooyinka la xiriira isticmaalka wadooyinka iyo lacaga ay sheegeen guddigu in ay sharci darro looga qaado gaadiidleyda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu tilmaamay in maamulkiisu uu diyaar u yahay wax ka qabashada cabashooyinka ay soo gudbiyeen gaadiidleyda. Guud ahaana daawadayaal, warka idinkaga imaanaya warbaahinta codka gobolka Banaadir xilliga wanaga intaa.